Waxyaabo kaloo tabashooyina baanu qabnaa, haddaad noo gurmanaysaan kuwaa wax nagala qabta.
Somaliland masraxee iyo baraxeedaba haddii aan halkan ka dhexe waayena, buugga waa la iska laabaya. Qolada dastuurka iska soo qorqoranaysana markaad wax soo qoraysaan, hayb baan ku fadhiyaaye haybteedii yaanan ka dhex waayin.
Xildhibaanada kudladii Farmaajo oo ku awood batay golaha shacabka iyo aqalka sare xilli dooda dastuurka ah ay u muuqato in gebi ahaan la laalayo. Wararkii ugu dambeeyey xildhibaanada reer waqooyiga oo gebi ahaan ka soo horjeestay qorshaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan iyo dowladda oo u muuqata in qorshaheedii uu fashilmay iyo si guud wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne kulanka maanta ee baarlamaanka ay ku yeesheen xaruntooda Muqdisho ayaa waxa uu abuuray xasarad xooggan oo siyaasadeed xilli ay sii badanayaan xildhibaanada mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda qorshaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay wadaan. Kulankii maanta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho ayaa waxa uu abuuray xasarad iyo dood xooggan kadib markii badi xildhibaanadu ay si weyn isaga diideen damaca Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku meelmaristo dastuur iyada u gaar ah, taasoo xildhibaano badan ay ku tilmaameen mid dhibaato weyn ku noqon doonta dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa sii kordhaya tirada xildhibaanada ah ee safka Farmaajo sii maraya ee diidan dastuurka. Tanina mar kale waxay muujinaysaa in Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay ku jiraan dabin siyaasadeed oo aysan meelna uga bixi karin. Kulanka maanta oo ahaa mid dooda inta badan hareysay qodobada ku jira cutubka afraad ee ah afarta cutub ee la meelmarin rabo ayaa waxaa si weyn u diiday xildhibaano badan, haba ugu horeeyaan xildhibaanada haweenka ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka oo iyagu mudaharaad iyo banaanbax ka dhex dhigay howlka baarlamaanka, gebi ahaana ka baxay kulanka ayaa waxa ay sheegeen in aysan aqbalaynin in la ansixiyo dastuur ee u muuqda in dalkan qallaaso u gelin karo. Sidoo kale xogaha ayaa waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay hadda wajahayaan kacdoon siyaasadeed oo xooggan, islamarkaana ay ka dhigan tahay tani in uu hakad ku jiro qorshihii lagu meelmarin rabay dastuurka oo Madaxweyne Xasan u heelin rabo ama uu noqon lahaa mid uu isagu dangaara ku fushado. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in xildhibaanada hadda sii kordhaya ee mucaaradka ah intooda badan ay aadayaan safka Farmaajo, taasina waxay ka dhigan tahay in gabagabo uu ku dhow yahay waayihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuurka. Farmaajona saameyntiisa baarlamaanka uu mar kale soo bandhigay, taas oo aan ahayn mid aan qarsoonayn balse si weyn looga dhex dareemay fadhiyada golaha toddobaadyadii ugu dambeeyey, haba ugu darnaato kulankii maanta oo si weyn xildhibaanadu ay uga soo horjeesteen arrintaasi. Sidoo kale dooda dastuurka oo hadda meel xasaasi ah maraysa ayaa dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay ku fashilmi karaan damacooda guracan ay ku doonayaan dastuur dalkan u horseedi kara qallaaso iyo kala fogeyn shacabka Soomaaliyeed. Ayaa haddana waxay ka dhigan tahay in Farmaajo iyo saaxiibadiisa kale ee mucaaradka saameyn aan la qiyaasi karin ay ku yeesheen dastuurkan. Tan iyo soo laabashadii Farmaajona uu hoos u dhac weyn ku yimid qorshihii Madaxweyne Xasan uu ku doonayay in lagu meelmariyo dastuur dhan u janjeera oo dalkii dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn ku noqon kara. Qodobada ku jira dastuurkan ayaa waxaa qayb ka ah nidaamka geedi socodka dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamka doorashooyinka dalkan soo noqon doono iyo axsaabta, taasoo ah dooda ugu xooggan halkay ka taagan tahay, iyo in heykalka dowladnimo laga dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Taasina waxay abuurtay xasarad xooggan iyo dood xildhibaanada arrintaasi uga soo horjeedaan. Dhinaca kale marka loo eego xildhibaanada gobolada waqooyi ama reer Somaliland ayaa iyaga kulankii maanta si cad uga hor yimid qorshaha dastuurka lagu ansixin rabo. Xildhibaan Gobson oo ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa iyadoo si cad oo qayaxan u sheegtay haddii Somaliland dastuurkan aysan wax saamiya ku lahayn oo aan meelna looga xusaynin in ay buuggan iska laabayaan oo aysan ansixin doonin dastuur Soomaali weyn aysan ka koobnayn oo keliya koonfur ku eg. Xildhibaanadan ayaa sheegtay in waxa hadda socda aysan ahayn dastuur la dhammaystirayo, balse ay tahay dastuur cusub oo dalka iyo dadka Soomaalida loo sameynayo. Waxayna sheegtay in gobolada waqooyi ee Somaliland ay iyadu matasho wax aanay rabinna aysan u qaadi karin shacabka reer waqooyi.
Sidoo kale xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed oo isna kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in dastuurkan aysan ku caddayn nuuca ay noqon doonto Somaliland iyo awoodda maamul ay yeelan karto, waxaana uu sheegay in qaladaad badan uu ka buuxo dastuurka, islamarkaana lagu dafirayo laguna xaqirayo jiritaanka Somaliland iyo in aysan ahayn maamul ka mid ah Soomaaliya sida haddaba socota, sida uu hadalka u dhigay. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa cod dheer ku sheegay inuusan u ansixin doonin ama uusan u codayn doonin dastuur aan qeexaynin awoodda Somaliland iyo saameynta dowladnimada Soomaaliyeed ay ku yeelan karto. Xaaladdu way adag tahay markan haddii xildhibaanada reer koonfureedka keliya ay markii hore diideen dastuurka in la ansixiyo, ay kusoo xigeen hablaha ku jira labada aqal ee baarlamaanka. Maantana waxaa mar kale dhinac iska istaagay xildhibaanada gobolada waqooyi oo iyagu si cad u sheegay inaysan ansixin doonin dastuur aysan ku caddayn xaqa Somaliland ay ku leedahay, islamarkaana lagu dafirayo awoodda maamul ee maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Xaaladdu way adag tahay, waxayna u muuqataa in qorshaha dastuurka la laali doono sida haddaba socota, islamarkaana Xasan iyo kooxdiisa ay filan waa ku noqotay in xildhibaano badan ay diidaan dhammaystirka dastuurka iyo ansixintiisa intaba. Xildhibaano ka badan 200 oo kor u dhaafaya ayaa hadda kusii qulqulaya hoyga Farmaajo ku degan yahay Muqdisho, iyagoo halkaas ku leh kulamo kala duwan oo lagu arinsanayo xaaladda siyaasadeed dalkan Soomaaliya iyo dastuurka oo hadda ah doodda ugu culus ee ka taagan dalka. Xildhibaanadan oo horey fikirkooda u cabiray ayaa ku eedeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo inay waddo qorshe qalalaasa ah oo dalkan kala qaybinaya, waxayna sidoo kale ka dalbadeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka in aysan awoodda baarlamaanka lumin kuna tuman xaqa xildhibaanku u leeyahay inuu wax diido waxna codeeyo. Sidaas awgeed Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi waxaa loogu baaqay inay gebi ahaan ay ilaalaan dastuurkan hadda furan ee laga doodayo, taas oo dalka gelin kara xasilooni darro siyaasadeed iyo dhibaatooyin mahadhadooda aan dhammaan doonin, dalkana u horseedi karta xasilooni darro siyaasadeed. Sidoo kale marka la fiiriyo hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya, waxay hadda u muuqataa in Xasan iyo kooxdiisa ay dhulka kusii dhacayaan, islamarkaana Farmaajo iyo kooxda uu hogaaminayay ay hadda kor u soo yara kaceen sida muuqanaysaba, waxayna tani ka dhigan tahay in ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ku adkaan doonto helidda xildhibaano tiro badan si loo ansixiyo dastuurkan oo u danaynaya kooxda Damul Jadiid ee villada joogta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli isagu muusan xaadirin kulmada baarlamaanka tan iyo dib u soo laabashadiisa magaalada Muqdisho, haddana isagoo ka maqan golaha waa la dareemay saameyntiisa iyo meeqaamka siyaasadeed ee ku dhex leeyahay fadhiyada golaha, taasoo keentay in tiro badan oo xildhibaano ah qaarkood lagu tirinayay safka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay safka Farmaajo soo raaceen, waxayna tani ka dhigan tahay in dastuurkan gebi ahaan laali doono oo aan la ansixin doonin. Saaxiibayaal daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.